Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Waxaan deganahay magaalada Den Haag. Waxaa igu dhacday masuubo ama dhibaato weyn, Ilaah baa weyne. Waxaa la ii soo sheegay in gabadhaydii ay dhimatay, Casha Xasan Maxamuud Xaaji Muuse. Gabadhaasna bisha 21-keedii ayaa aniga laygu xidhay saldhigga Delft ee magaalo u dhow Den Haag, iyadoo laygu leeyahay waxaad u hanjabtay ama aad dooneysay, balangareynaysay inaad disho gabadhaada Caasha. 2 casho ayaan ku xidhnaa saldhigga. Waxay yidhaahdeen 3 casho ayaan ku haynaynaa, waanaan ku baaraynaa, sababtoo ah gabadhaada kale ee Mawaahib ayaa kaasoo bixisay dacwad ah inaad balangareynayso inaad gabadhaada Caasha disho. Kabacdi okay baan idhi. 2 habeen baan ku hoyday meesha, wax baaritaanana igumay dhicin, cid ay wareysatayna ma jiro, waxba laygama qorin. Markii dambena waa layska kaa sii daayey. Waxaa la yidhi waxaa tahay fasax, baaritaankii waan dhammaynay, waxba ma aanad geysan. Anigu cimrada ayaan u socday, 22-kii ayaan doonaya inaan baxo, 23-kii baa laysoo daayey. Cimrada ayaan qabtay 23-kii, waddankan waan ka baxay. Anigoo xaramka jooga oo cimraysanaya ayaa 28-kii, maalintii Khamiista ahayd, habeennimadkeedii, 1-dii habeennimo waddanka Sacuudiga iyo barhkii laysoo wacay. Waxaa la ii sheegay gabadhaydii inay dhimatay. Ilaa iyo haddana wax wara kama hayo. Isla markii 30-kii waan soo noqday, 30-kii baan soo noqday, waddanka kusoo noqday Holland. Markii aan weydiiyey sababta ay u kaxeeyeen caruurtayda, looga kaxeeyey magaaladii ay deganaayeen, hooyadood looga kaxeeyey, cid wax ii sheegtay ma lahan. Waxaa la geeyey meel ay yidhaahdeen waa safe house, ama waddankayaga loo yaqaano Veilig House. Qolada Veilig House ay kaxaysay, Veilig Plek baan geynaa bay yidhahdeen, ama geheim adres, secret address. Halkaas ayay ku dhimatay Caasha. Waxaa la socotay walaasheeda yar Mawaahib, oo ay markii hore yidhaahdeen waa gabadhii aan khiftiga kaa dhibtay. Anigu toddoba caruura ayaa ii joogtay guriga, shan guriga ayay kaga tegeen, weliba ta ugu yara ay tahay sanad. Labada waaweyn ee 16-ka iyo 14-kana way kaxaysteen, shantii kalena guriga ay kaga tegeen. Hadda waxay yidhahdeen Caasha waa isdishay, lama baarayo. Huisartskii ama house doctorkii in jidhkeeda la qalo oo la eego in dawo iyo wax la siiyeyna waa ay diideen. Mawaahib waxay ii sheegtay Caasha inaan isdilin, 30 daqiiqo ka hor dhimashadeediina in dawo la siiyey, dawadaasoo ay siisay naag la yidhaha Vemco oo meesha ka shaqaysa. 5-ta casho ay meesha ku jireen annaan Sacuudiga ku maqnaa ay weliba Femco dhowr goor isdileen. Waxaa kaloo ii sheegtay inaan inantaydu uu isdilin. Waxay ku leeyihiin waxay isku dishay kapstuk wax la yidhaahdo ama bahalka dharka la sudho ee waxa weeyaan gidaarka ku dhegsan. Inantaydu dherarkeedu wuxuu ahaa mitir iyo 70, 16 sano ayay jirtay. Kapstuga markaan meeshii tegey, gurigii ay isku dishay, waxaa taalay meesha kapstuga hoostiisa sariir. Suunkii lama qaadin, meesha ayuu yaallaa, dharkeedii lama qaadin. Markii dambena waxay yidhahdeen ordo asta, lama baarayo, waa isdishay. Inantii kale ay kaxeeyeen Mawaahibna hadda gurigay joogtaa, wax contact nala soo sameeyey ma lahan. Dhibaatadaas ayaa igu dhacday. Waxaan u baahanahay jaaliyadda Soomaaliyeed iyo looyarada Soomaaliyeed iyo kuwa Muslimkaaba in lay garab istaago inaan helo xaquuqdii iyo xaqii aabonimo iyo xuqii ay lahayd inantayda dhimatay iyo inanta kale ee hadda guriga ii joogto ay kaxaysteen. Waxaan la yaabanahay sababta ay u kaxeeyeen iyo sababta waxa weeyaan ay hadda Mawaahib guriga u joogto ay iigu soo celiyeen. Dhimashada inantaydii aad iyo aad baan uga xumahay, inkastoo Ilaahay ilahaa kaxaystay, Ilaahay baa iga jeclaaday, laakiin waxaan rabaa inaan cadaalad u helo, waayo waxa aan ku kalsoonahay hadalka inantayda Mawaahib ee ah walaashay ismayna dilin. Kuma kalsooni hadalka ay sheegayaan. Sifaha xitaa layga qaatay ama ilmahayga loo kaxeeyey waa sifo sharci darro ah. Anigoo ogolaanshiyo kama siinin, hooyadood ogolaanshiyo ma ayna siinin, maxkamad ogolaanshiyo mayna siinin, boolisku ma uu kaxaynin, iyagu waxaa kaxeeyey qolada socialka. Ilaa hadda socialka xitaa wax tacsiya kama hayno, information booliska kama hayno. Markaa dhibkaas ayaa soo gaadhay. Waxaan u baahanahay inaan Casha cadaalad helo, aniguna aan cadaalad helo, sababtoo ah 16 sano ayay agtayda ammaan ku ahaayeen, iyaguna 5 casho ayay ku dileen.
Marka waxaan u baahanahay Soomaali meel kastay joogto in ilmahayga cadaaladiisa laygala shaqeeyo. Lawyer ciddii caawin karta, lambarkayga waxa weeyaan 30031003168445607. Waxaan u baahanahay in cadaaladaan u helo ilmahayga. Waxaan u baahanahay in Soomaaliya ay garab istaagto. Waxaan u baahanahay at least inaan helo caddaymo igu filan oo caddaynaya inay ilmahaygu isdishay. Waxaan u baahanahay inaan helo sababta sidaan laygula dhaqmay aniga lay xidhay anigu wax dambiya geysanin, haddana layseekay soo daayey, haddana carruurtaydii loo kaxaystay, haddana ilmahaygii oo dhintay oo laleeyay weys dilay, ilmihii layga kaxeeyey, haddana uu iminka guriga ila joogo. Ilaa iyo hadda waxaa ka soo wareegtay 4 casho, wax caddaynana laima keenin, kuwii iga kaxeeyeyna ima imanin, wax tacsiyana laima keenin. Ilmahaygii xataa lama eegin, hadalkii walaasheedii ahaa dawaa la siiyey lama baadhin. House doctorkii xitaa codsigii ahaa in la qalo oo la baadho bal beerkeeda iyo dhiiggeedana waa la diiday. Ma garan karayo ilmahayga waxay saan igu dhacday, laakiin Ilaah baa i qadaray. Waxaan u baahanahay Soomaali inta walaalnimada iyo muslimnimada igu garab istaagaysa inay la soo xidhiidhaan, warkaygana ay gaarsiiyaan ciddii wax ii qaban karta. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya.